Weli waa gaajeysanahay, haddaa laaba rabaa. Markaas insha Allah hilib lo aa cuni rabna. Markaasa.
Kaab TV kusoo dhawaada, Mise Socod iyo Wiilo, laba gabdhood oo tiktokers ah. Soo dhawaada. Maanta beerta Daarusalaam aa joognaa. Ciid mubaarak.
Ciid lamida.
Haye, hal qof.
Waan dhownahay.
Haye, waa ciidan iyo maanta damaashaadka warigiisii.
Walahi damaashaadkan wax laga sheekeyn kara maahan. Ilaa iyo Madiinaa gaari soo saarnay oo dabeesha soo cabayna inaad Daarsalaam ku damaashaadno keliya. Marka waa kaasaa.
Haye, ciidan maxay kuugu duwan tahay ciidihii hore, aday isbarbardhig haddaa samaysay?
Ciiddaa ciidii hore waxay iiga duwan tahay, waxaan rabaa meesha inaa ka salaamo xaajigay mustaqbalka, mana ka taaye.
Ninka hadda kula joogo soo maahan ama sukaansitiin oo hadda khadka ku jiro?
Maya, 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 maba issukaansano.
Ee gacan barkan doona Ilaahay ogno.
Xaajigay mustaqbalka ma ka saayi, ma la sheekaysti, laakiin waa salaamooya. Meeshaana kaa salaamaya, ciid mubaarak aan leeyahay. Ciidan idii hore waxay iiga duwan tahay Daarusalaam oo maaragtay inaba caadi ahayn, meel qurux badan, damaashaad fiican, kastamar fiican oo kusoo dhaweynaya leh aa ku ciidaysanay anii saaxiibtey. Marka waa kaasaa.
Waagii adeereed ciidda say ahaan jirtay iyo waqti xaadirkan? Xilligii hore xiisaha ciidda ka waran.
Wallaahi markii la weynaa marka hore xiiso badneed, hadda waxa waaye eber waaye.
Had dad waaweyn aa la noqday.
Dad waaweynaa noqonay.
Ilmihii waa joogaan weli, ilmihii hore iyo ilmahan hadda maxay kaga duwan yihiin, maxaa?
Wax badan Ilmaha ma fiicna.
Ilmahaana fiican.
Ilmihii hore ciidda iyo waxaas way xiiseyn jireen. Maalinka beri ciid waa la dhaho ama laba beri camal ka dhiman tahay, habeenkii ma la seexanaayo, waa la baashaali jiray. Beri dambe ciid waa yaa lagu haan jiray. Hadda ilmaha hadda waxaas ma kala jecel, sidii dadka waaweyn camal ay u nool yihiin, taleefanay isticmaalaan. Anaga waagii hore taleefon iyo waxaas ma jiri jiray maahano, kastaas lasfasaxaayo lasoo baashaalayo waxaasaa raboon jirnay. Laakiin ilmaha hadda wax kasta way la socdaan, abdheed waa dadka waaweyn camal waa.
Waaya, ciidan ciidda hilibka waaye. Maanta qadada intee?
Ani weli waa gaajeysanahay, haddaa laaba rabaa. Markaas insha Allah hilib lo aa cuni rabna. Markaasa waa mahadsantihi adinka.
Sidoo kale waa.
Saaxiibta ahayd oo naga maqan. Kaasa.
Laakiin weli qofa taboya aniga.
Maya, qof la tabaayo ma jiro, wax kale ma joogaan.
Marka hore soo dhow, magacaaga adoo ka bilaabayo.
Okay walaa, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacayga waa Safa. Okay.
Safa, maanta waxaa joogtaa beerta Daarusalaam. Ciid mubaarak ku leedahay.
Ciid saciid, waa ku faraxsan inaa maanta isla iideen. Soo dhawaada.
Waayahay.
Okay.
Ciidan ciiddii kugu horeysay Muqdisho ku ciida miyaa misna ciido badan?
Ciidii ugu horeysa Muqdisho ku ciidaayo waaye.
Hore intay ku ciidi jirtay?
Wadanka waa ka maqnaa, meel kalaa jiray. Okay.
Wadamadii kale aa soo aragtay iyo waddankan Soomaaliya yaa fiican marka ciidda la joogo?
Horta dee wadankaaga wax dhaama ma helaysid. Fahamtay, mar kasta dhulka hooyo waa lama huraan. Kaasa.
Adi ahaan micnaha Soomaaliya kula fiican in lagu ciido. Dadka qaar waxay leeyihiin tahriib waxay u galayaan wadamo kale si nolol kale meelahaas ugu raadiyaan. Dhalinyaradaas oo wadamada kale usii cararayaan maxaa kula talinaya?
Dhalinyarada wadanka la aadaya horta waxay kasoo faa'iidayaan malahan. Mar kasta dhulka hooyo waa fiican yahay, inaad shaqaysatid, wax baratid way fiican tahay. Marka wadankiina aamina. Yes.
Ciidan waxaa waaye Ciidul Adxa, laa ciidda hilibka. Maanta hilib yaa ku ballansan?
Hilibku waa balansiya, banaanka ku yaala, diyaar waaye.
Xaafadda ma jira?
Yes, waa la qalay, wax badan ayaa lo.
Ma imaanaynaa anaga?
Yes, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyada ciidda yaa si gaar ah ugu diray?
Horta hambalyada ciid waxaa si gaar ugu diraa hooyadii, aabbahay iyo walaalahay oo iga fog iyo dhammaan faamilkeyga, walaalahay, asxaabtayda, classmatekeyga. Okay.
Waa ka tagaysaa?
Taa waxaa si khaas ah ugu hambalyeynaa saaxiibta Yaasmiin iyo Maryamo iyo Maa'ido iyo Amal Cabdiqaadir oo saaxiibta ahayd oo naga maqan. Kaasa.
Laakiin weli qofa taboya aniga.
Maya, qof la tabaayo ma jiro, wax kale ma joogaan.
Fariintaada si guud ummadda Soomaaliyeed aa u diraysid maxay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u diraa kulla caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqahana uu gaarsiiyo.